Xamse Cabdiraxmaan Khayr, guddoomiye ku-xigeenka baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiin, markii aan arkay qodobka 114, markii aan arkay kartidiisa iyo aqoontiisa, markaan ku qancay inuu gudan karo waajibaadkiisa, waxaan u magacaabay Mudane Xamse inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Xamse wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Waxbarashadiisa waa master business administration, bachelor business administration ugu haystaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dabilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay.
Yaa diidan? Cidina kama aamusin. Natiijadu weeye 57 ogol, cidi ma diidin, cidina kama aamusina, aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku gudbay.